SEC ee waddanka Maraykanka u qaabilsan suuqyada ayaa waxay daabacaysaa dukumenti ay dadka maalgashayaasha ah ugu sharxayso qaabka loo haysto cryptada. Brazil bangiyadeeda ayaa waxay ku talinayaan in maalgashayaashu haystaan 1% ilaa 3% ku darsadaan Bitcoin mashaariicdooda sanadka 2020-ka. Maalgashayaashu waxay aada u raadinayaan crypto ay sarreyso fursadeeda, waxayna barbarayaan cryptada Cardano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Axad, bisha Decemberna waa 14. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan ku fiirin doonaa, sida coinanka pricekooda, kuwa dhaqaaqa ugu fiican sameynaya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa maxaa ka dhacay suuqa crypto maanta ayaan eegi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa crypto price la barbar dhigayo Cardano, iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa warbixintii ugu dambeysay ee coinka Little Pepe ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa channelka cusubtay nagu soo biro, subscribe noo saara, haddaa ka hesheen like noo saara, faallo hoos noogu ran isfaafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa cinema, suuqa maanta waxaa ka dhex muuqda coinka la Folks. Coinka Folks la yidhaahdo dhaaq fiican buu sameeyey. Wuxuu ka soo kacay $14, $49na wuu tegey. Coinka wuxuu ku jiraa exchange la MEXC ayaa la soo gashay, KuCoin iyo sidoo kale Bybit ayuu ku jiraa ama Kraken ayuu ku jiraa. Dhaaq aan caadi buu sameeyey. Waa fursad marar qaarkood chance lala kulmo weeye. Sidoo kale coin kale Night ayaa maanta una ka dhex muuqda suuqa oo 31% sameynaya. Haddaa eegtaan marka crypto maanta dhaqaaqa u fiican sameynaysa waa tee? Maanta crypto ugu fiican waxa crypto ugu horeysa 100 ka ugu horeeya ayaa dhaqaaq fiican sameynaya, 1.9 sameynaya. Sidoo kale waxaa crypto kale oo cagaarka maanta waxa weye 200 ilaa 300. Waxaa kaloo 500, 400 ilaa 500 iyagoo cagaar. Sidoo kale waxaa iyaguna fiican maanta 100, 700 ilaa 800 waa fiican yihiin. Kuwana khasaare xoogaa yar ayay maanta ku jiraan. Sidoo kale haddaad fiiriso Bitcoin iyo Ethereum, haddaad fiirino iyaga xaalkooda maanta, dhaqaaqooda maanta Bitcoin aad buu yartahay, 90,000 ayay ku wareegaysaa, sideways ayay ku jirtaa. Ethereum 3112, iyaduna sidoo kale xoogaa yar bay dhaqaaqday, 0.6% ay dhaqaaqday. BNB 894, 0.8 dhaqaaq uu sameeyey. XRP $2, -1 ayay hoos u dhacday. Solana 132, 0.3 ayay hoos u dhacday afartaa soo dhaafay. Tron 0.27 dhaqaaq ma sameyn. Dogecoin 0.13, 0.5 dhaqaaq ay samaysay. Cardano 0.40, 0.7 ayay hoos u dhac ka muuqda. Marka sidaas inay muuqato suuqa sideways ayuu ku jiraa, dhaqaaq ma sameynayo suuqa hadda ayaamaha kan, dhaqaaqiisu aad buu yaraa. Sidoo kale haddaad fiiriso shucuurta suuqa waa 27 weeye, wax yar ayay kor kacday, xoogaa yar ayay kor kacday. Altcoin seasonska 20 ayuu taagan yahay, isaguna aad buu u hooseeyaa. Sidoo kale maanta buyerska iyo sellerska waxaa awood badan, weli sellerska ayaa awood badan. Intaas waa xaalka guud ee suuqa. Haddaan u gudbo marka qodobka ku xiga ee ku saabsan maxaa ka dhacay suuqa guud ahaan maanta. Ugu horreyn waxyaabaha ugu horreeya ka dhacay suuqa waxaa ka mid ah hay'adda u qaabilsan suuqyada waddanka Maraykanka, SEC la yidhahdo, Security and Exchange Commission, ayaa waxay soo bandhigaysa, daabacaysaa dukumentiga lagu ay ku hagayso ama dadka maalgashayaasha ku barayso qaabkay raaci lahaayeen markay rabaan inay kaydsadaan cryptada. Dukumentigaa soo saaraysaa hay'adda marka waddanka Maraykanka. Dukumentigan ayaa daabacaysa, waxay rabtaa inay ku sharaxdo, kusoo bandhigto qaabka ugu wanaagsan loo isticmaalo haystada cryptada ay ku sharxaysaa, iyo qaabka loo kaydsado, public ahaan loogu kaydsado ayay ku sharxaysaa. SEC marka waxay soo bandhigaysaa khasaarada iyo faa'iidada ay leeyihiin walletyada kala duwan, sida walletka cold wallet, cold storage, inaad qaab u haysto offline ah iyo inaad haysto qaab online ah, khasaarada iyo faa'iidada ay leeyihiin ayay soo bandhigi doontaa, dukumentiga kusoo bandhigaysaa. Marka sida u dooran lahaa qofku iyo sida u dooran lahaa qofku qolo saddexaad inuu haysto, qaabka u dooran lahaa ayay ku sharxaysaa. Arrinta kale muhiimka waxay sharxaysaa inay muhiim tahay, waxay sharxaysaa muhiimadda ay leedahay inaad qofku ilaashto private keygiisa, kaasoo u isticmaalayso in aad markaad cryptada u isticmaalayso inaad sign garayso cryptada marka aad transaction samaynayso, iyo sidoo kale markaad identitygaaga ama aqoonsigaaga dib u xaqiijin ku samaynayso blockchainka. Marka qaabkan hadda soo bandhigayso waxa waye supplyga Bitcoinka qaabka loo kala haysto, November 11-keeda weye, kowdeedii. Marka waxay dadka si aan tooska ahayn u haysta Bitcoin oo kale waxaa lagu qiimeeyay inay haystaan 2.58 million Bitcoin ah, waxayna u dhigmaan Bitcoin supplygeeda inay haystaan dadkaasi 12%. Waxaa markaa sida aan tooska ahayn maalgashiga Bitcoin laga sameeyo waa ETF-yada iyo kambaniyada waaweyn ee Bitcoin-ka qasnadooda ku haysta. Marka dadkaas waxay haystaan ayaa leeyahay 12.3 ayay haystaan. Marka dadkaas oo udhexeeyaan 16 ilaa 50 milyan Maraykanka ayay udhexeeyaan. Exchange-ga sidoo kale exchange-yada iyo dadka iyaguna haysta BTC ku haysta exchange-yada iyaguna waa 7 million, 7 BTC ayay haystaan, 7 million BTC ay haystaan. Waxay u dhigantaa 33 supplyga Bitcoin-ka ilaa 28 milyan, 35 milyan oo Maraykan ah ayay dadkaas weeye.
Dadka gaar u haysta walletyada ku haysta iyagu waa 10 milyan ayay haystaan BTC ayay haystaan dadkaas, waana 48.7. Dadkaas ayaa marka dadka ugu badan ee haysta, meesha ugu badan lagu haysto Bitcoinka ama crypto lagu haysto waxa weeye waa walletyada, ama ha ahaadeen cold wallet ama storage ama ha ahaadeen hot wallet. Cold wallet waxa weeye walletkada qaabka loo haysto waxa weeye offline-ka ah, sida flashada lagu haysto, flashada ka mid yihiin Trezor iyo Ledger ay ka mid yihiin. Hot walletna waxa weeye waa kuwa online-ka aan garanayno sida Trust Wallet, MetaMask, Phantom. Kuwaas waxaa la yidhahdaa online wallet ayaa la yidhahdaa. Marka dadka kuwaas waxa iyaga ugu badan crypto meesha ugu badan lagu haysto waa kuwaas. Waxaa lasoo saari doonaa BTC, waa 1 milyan oo BTC ayaa lasoo saari doonaa oo u dhigan supplygeeda 5%. BTC 21 milyan way supplygeeda guud ahaan. Marka nolosha Bitcoinka waxaa ka harsan keliya in lasoo saaro supplygeeda keliya waxaa ka harsan waa 1 million ayaa ka harsan, waa 5% u dhiganta. Marka supplygeedu aad buu kooban yahay maadaama 21 milyan ayaa lagu soo qabay. Supply kale oo lasoo saari karaa 21-ka milyan oo ka sarreeya ma jiro Bitcoinka. Waxyaabaha qiimaha u sameynaya Bitcoin ka mid tahay. Marka doorashada maalgashayaashu dooranayaan inay qolo saddexaad u haysto waa inay ogaadaan ee leeyahay qorshaha loo haynayo ee loo isticmaalayo hantidan inay si safe loo hayo. Waxaa ka mid ah in qofku ogaado hantidan waxa deyn ahaan baa lagu haynaya mase hanti kale la dhex gelinaya. Waxyaabahaas inuu ogaado ayaa rabaa, sida ay ku qorayso documentigeeda SEC. Marka documentigan wuxuu dhiiri gelinaya, kor u qaadaya qaabka ugu wanaagsan loo kaydsanayo cryptada, sidoo kalena loo haysanayo. Waxay muujinaysaa marka hay'addan SEC la yidhaahdo isbeddel ku yimi kadib 2024-kii, gaar ahaan markii madaxweyne Trump la doortay, shuruucda isbeddel ku yimi hay'addan ayaa arrintan muujinaysaa. Markii la magacaabay guddoomiyaha la yidhaahdo Paul Atkins, hay'addan wax badan ayaa iska bedelay, cryptada aad bay ugu soo dhawaatay. Sidoo kale Brazil bangiyada ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa oo private-ka ah ayaa wuxuu ku talinaya dadka maalgashayaasha ah inay u qoondeeyaan Bitcoin 3% inay haystaan, ku darsadaan mashaariicdooda sanadka 2026-ka. Sababtu waa maxay? Waxa weeye waxay leeyihiin bangiga ugu ballaaran wuxuu leeyahay waxaa jirta muuqaalka caalamka muuqda hadda siyaasad ahaan iyo qaabka u kacsanta caalamka u kacsan yahay waxa iyo isbeddelka siyaasadaha lacagaha, waxaa muuqata khatar ayaa jirta aad u xoogaysanaysa. Marka arrintan waxay keenaysaa in Bitcoin oo kale lagu darsado assetkaa ku darsatid, maadaama siyaasadihii lacagaha caalamka ee khatar weyn soo wajahaysa caalamka. Waa in marka qof kasta oo haystaa Bitcoin si ay ugu noqoto hadhow qofku haddii wax weyn dhacaan meel uu ku badbaado ama hantiisa ku badbaadsado. Wuxuu ugu yeeray Bitcoin marka la fiirsho waxay leeyihiin Bitcoin, bangi wuxuu leeyahay Bitcoin waa ka duwan tahay dakhliyada kale, waa ka duwan tahay, waxay ka duwan tahay traditional marketka, stock market waa ka duwan tahay, suuqyada caadiga waa ka duwan tahay. Wuxuu leeyahay iyadu horumar gaar ah ayay leedahay Bitcoin. Sidoo kale waxay leedahay inay samayn doonto faa'iido samayn doonto mustaqbalka. Arrimaha kaloo sababa waxaa ka mid ah uu leeyahay guud ahaan marka la fiirsho caalamka Bitcoin qaabka loo arko iyo qaabkeeda dabiiciyan ay madax bannaan tahay, iyo sidoo kale inay sarreyso lacag ahaan marka la fiirsho shaqadeeda difaac ahaan loo gato oo as a hedging loo gato aad ba u sarreysa ayuu leeyahay. Marka inkastoo sanadkan wuxuu tilmaamaya inkastoo sanadkan xoogaa sanadkan ku timi Bitcoin xoogaa xaaladooda carqalad ku jirtay, laakiin sanadka 2025-ka Bitcoin waxay ku bilaabmay 95,000, waxay hoos u dhacay 80,000, waxay gaartay misna 125,000, haddana waxay kusoo laabatay siddeetan iyo 95,000 bay kusoo laabatay. Marka qaabkan waa qaabka loo kala haysto ayuu sheegay. Waxa ETF-ka Bitcoin ayaa waxaa la barbardhigayaa stock marketka iyo waxaa la barbardhigayaa stocka Brazil ayaa la barbardhigayaa. Marka Bitcoin ETF kada ugu sarreeya 100% marka la fiirsaa ugu sarreeya ETF-ka Bitcoin. Sidoo kale Ethereum Bitcoin waxaa ku xiray ETF kada, Solana ETF kada, kuwa kale way ka hooseeyaan indexyada kale ee stock marketka iyo Brazil indexyada ka hooseeyaan. Halkan ugu dambeynta waxaa la fiirinaya, waxaa leeyahay faa'iidada u leedahay in stock marketka uu soo galo, exchange-da lagu soo daro oo si dadku ka gataan Binance inaad ka iibsato stock marketka, faa'iidada leedahay aad ba u yartahay leeyahay. Oo faa'iidadaas waxay u yartahay leeyahay cryptada saameynta ku yeelanaysa waa yartahay haddii stock marketka lasoo gasho exchange-yada. Hadda qorshe exchange-na fara badan ayaa hadda waxay rajaynayaan in stock marketka caadi toos looga gato Binance exchange oo hadda sidii caadiga ahayd lasoo geliyo, sida loo gato crypto kale in stock marketka looga gato oo la danabeeyo ayaa la rajaynaya. Saas hadda qorshuu yahay. Exchange-na fara badan ayaa hadda Coinbase ka mid yahay oo kale waa soo galayaan stock marketku, waxay soo galayaan Coinbase, toos baa looga gadan doonaa company waaweyn caalamka. Iyaduna waa war kale, arrin kale oo muhiim ah u ah. Marka exchange waaweyn ayaa la rajayn doonaa, laakiin waxay u baahan tahay arrintan sharci oo sidaa waa ka duwan tahay iyadoo laba mid ah crypto oo kale. Mar kasta sharciga lagu dhaqaayay stock marketka meesha ka maqnaan maayo, waa ku jiraya iyada. Marka inahaas waa waxyaabaha suuqa maantay ka dhacay. Haddaan intaa ka gudbo, haddaan ku xijiyo Presale-ka la barbar dhigayo, waxaa la barbar dhigayaa Cardano, la barbar dhigaya presale-ka. Waa coinka la yiraahdo hadda qiimihiisu jooga 0.035 ayuu joogaa. Waxaa la barbar dhigayaa Cardano dhaqaaqii maalmihii hore ay samaysay. Cardano marka cusbay dhaqaaqeeda oo kale dhaqaaq la mid ah ayuu sameynaya leeyahay coinkan. Marka waxaa leeyahay marka la fiirsho hadda pricekiisa iyo meeshuu joogo, aad buu u xoogan yahay coinkan, communitygiisuna waa siyaadaysaa. Waa coinka leeyahay Mantum Finance. Waxaa leeyahay hadda wuxuu ku jiraa phase-kii, stagekii lixaad buu ku jiraa. Supplygiis waa ilaa 4 bilyan waa isaga muuqata. Ilaa hadda waxaa la gatay, hanti soo gasho waxaa weeye ilaa 19 milyan oo dollar. Dadka haysta 18,000 oo qof ayaa hadda holders haysta. Marka waa coin mustaqbal ayaa leeyahay. Dhaqaaqiisu marka waxay isbarbar dhigayaan Cardano kale inuu samayn doono dhaqaaqada. Marka waxyaabaha qiimaha u yeela waxaa kamid ah ayaa leeyahay staking buu leeyahay, borrowing and lending buu leeyahay, deymaha qofka deyn bixinaya, qofka deyn qaadanaya, sidoo kale qofka inuu dib u gadan karo. Waxyaabahaas oo dhan waxay abuurayaan inay mar haddii dib loo iibsan karo coinka, gaar ahaan qolyaha iskale teamku dib bay u gadan doonaan. Marka waxoogaa coinka qiimihiisu dhaco iyaga iibsanaya si coinka circulationkiisa supplygiisa u yareeyaan. Coinka marka aad buu u yaryahay, supplygiisu aad buu u yaryahay. Mantum waa coin aad supplygiisu. Haddaa fiirsan marka website-ka laga iibsanayo, hoosna waa soo dhigaya, Mantum Finance ayaa la yidhahdaa. Haddaan eegno marka qaabka u sharxayaan qaabka loo iibsanayo, horta walletyada lagu gadanaya caadiyan, base hore aragnay walletka lagu iibsanayo. Hadda marka wax ka dhiman stage inuu dhamaado 18 saacadood baa ka dhiman. Sida ka muuqata. Walletyada waxa lagu gadan doonaa, walletyada haddaa fiirsan waxaa gadan kartaan. Walletyada lagu iibsan kartaan rabo in la wadaago waa walletyada aa garanaysaan. Binance Wallet waa lagu iibsan karaa. Inta badan walletyada dhammaantood lagu iibsanaya. Sidoo kale coinkan waxaa certify garaysay oo xaqiijisay waa hay'adda la yidhahdo, waxaa sameeyey CertiK ayaa verify garaysay. Marka waa hay'adaha kamid ah hay'adaha audit gareeya. Cidda markaa rabta inay gadato coinkan, waxaa kaloo kala socon kartaan Telegramkiisa. Dhammaan Telegram wada leeyihiin, laakiin isaguna Telegramkiisa uu leeyahay. Hoos baa ka helaysa Telegramka warbixintiisa haddaa rabto inaad sii baarbaarto. Waa kan, Twitter buu leeyahay uu hadda update warar lagu soo qorayo. Instagram buu leeyahay, YouTube baa kala socon kartaa, TikTok, Instagramka, Discordka, dhammaantood waa kala socon kartaa isaga. Marka waa coinanka la rajaynayo inay dhaqaaq fiican sameeyaan oo presale baa hadda ku jira exchange intaa lagu soo list gareeyo. Marka waa fursad lacag yar la gataa. Waxaan markas ku ceshaa lacag yar geliya presale, waayo presale waxaa laga yaabaa inay fashilmaan mashaariicdooda. Marka lacag yar baa la gashtaa, haddii ay ku guuleystaan waa meelaha laga taajiro way presale. Crypto haddaa maqashaan waxa lacag laga helaa waa presale way, si loo kala xogta loo kala helo way. Qofka markaa presale helaya waa in qof xogta la socda, newsada la socda wey. Qofkaas ayaa heli kara presale. Laakiin qof isagoo gatay oo exchange ka haysta oo fiirsa suuqan weyn la socda, suuqan weyn maanta wax weyn ma dhex yaalin, dhaqaaqiisu waa yaryahay, laakiin presale fursad u yaalan. Marka lacag yar ayaa lagu iibsadaa, aad u yar, oo aan haddii kaa lunto aad awoodi karto inay kaa lunto ayaa la gashtaa. Taas waa mid. Inta markaa maanta coinka la yiraahdo Little Bear muddooyinkan dambe ayaan isha ku haynaa. Coinkan marka waxaa ugu dambeysay dhaqaaq uu sameeyey maalintii ugu dambeysay. Haddana wuxuu sameeyey percentage-ka la fiirinaya haddeer, stageyadu ma dhaqaaqayo inta badan. Percentage-ku dhaqaaqay haddeer wuxuu joogay 97.50 25 meelaha 47 meelahaas joogay markii ugu dambeysay. Haddana wuxuu joogaa 97.56. Marka xoogaa baa ku darsamay, ilaa 10 percentage ayuu soo dhaqaaqay. Marka horumar buu sameynaya coinkan. Dacaayadaha coinka culays ku haya iyo wax kale ma jiraan, dacaayadii lagu sameeyey scam weeye. Coin scam halkaa ma soo gaari karo, waayo lacagta hadda $22 milyan baa ugu jirta. Hadday qorshe leeyihiin, waa ogtiin coinanka scamka 24 hours ayayba jiraanba inta badan. Xoogaa lacag ku sameynaya ama marka ugu horreysa waa lasoo ogaanayaaba inay scam yihiin. Marka coinkan marka dhaqaaqiis waa yaryahay, laakiin wuu socdaa. Inahaas saaxiibayaal maanta ugu muhiimsan wararkaan raba inaan la wadaago. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka ugu horeyn na taageero oo subscribe noo saara, sii share gareeya, like noo saara haddaa ka hesheen, faallo hoos noogu reeba. Sidoo kale gambaleelka shidsaa heshaan warbixinada update-ka ee joogtada aan soo gelino. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.